Aan ka naxay, aan ka baqay. Maxay ahayd haddii islaamnimada iyo soomaalinimada waa diir isku naxo in la yeesho, ma garatay? Marka waxyaalaha qaarna waa canaan aan canaananayo, waxyaalaha qaarna waa digniin aan digayo, waxyaalaha qaarna waa ka hortag in laga hortago u bannaan. Saddexdaa waay waxaan hadda kilibkan aan oga hadlaayo. Ee aniga oo bili aadan oo muslim ah ee suurtagal ku noqotay, yacni inaan dhib faraha la galo oo dhib oo uu kala sii koreeyaaye dembi, yacni qof walaalkaa ee muslim ee Soomaaliya inaad si xaqdarra ah u disho, diinta ku banaysa maxay tahay? Amise dalkii dowlad baa ka jirtaa baa laleeyahay, dowladda dhibka dhacayo ku baashaalaysa, ku raaxaysanaysa maxay tahay? Amise kuwa dowladnimada macnaha hadda gacanta ku haayo oo ayaga dhibka ka qayb qaadanayo oo ayaga ay yihiin waxa dhibka samaynayo, oo hataa kii dhib geysta, hataa ayagu mid kamid ah hadduu qaldan yahay, hataa uu wax sameeyey ee usoo qaban la'yihiin. Amisane ha wada arkaane, u sheeg wa sheekada, ha wada arkaane, ayagii ayaydood ha isku sheegaane. Anu Soomaaliya uma socdee, nacla shaydaan ku yaalla, u sheeg wa sheekada. Ma garanaysaa? Wax walbaba dhegta waa la taagaa, meel dheer ayay tahay, dhagaxna wuu dhowahayay. Dhagax haddaan tuuro, dhagaxu haddaan tuuro meel dhow lu ku dhacaya, laakiin dhawaaqa meel dheer buu gaaraa. Dhow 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 haddaad dhawaaqa meel dheer buu gaaraya. Haddeer aan kula hadlay adigay fiirsanaysa, aan isku meel ma joogto, dhagax ma gaarsiin kari meeshaad joogto, laakiin dhawaaqayga waad maqashaa. Laakiin dhagax haddaan tuuro guriga daaradiisa ma gaarayo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan hal deer haddeer aan kula hadlayo ayaan daawanayay wiil yar oo Soomaaliyeed oo meelaha Sweden laga keenay oo dhib loo oo dowladda dhib ku samaysay. Dowladda markaan kuleeyahay, dowladda waa tan oo Farmaajo uu madaxweynaha ka iyo dowlad kale maaha, tan Farmaajo, dowladda Farmaajo, ma garanaysaa? Dembi oo dhan, kiis oo dhan ba ayadu kusoo arooray. Saas saasay faraha u galeen, saas hoosay u galeen. Dowlad kale maaha, dowlad Farmaajo kiisaa kusoo aroor. Ma garanaysa? Dembigii bay faraha la galeen, la galeen, la galeen, la galeen. Marka dadow arka oo dadow maqla oo dadow fiiriyaan lay anigan, ma garanaysaan? Warhooy, warhooy, waxaad samaynaysaan wallaahi Ilaahay caradiisaa dushani laga soo tuuri. Warhooy, Ilaahay ka baqa. War ummadda waxaad samaynaysay Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War dalkan iyo dadkan soo idinka umaadan dhaaranin, soo idinka mas-uuliyadooda maad qaadin. War dambiyaha intaan la eg dalka ka dhacay ee laleeyahay nabad sugidii dalka ugu sarreysaa wax samaynaysaa baa laleeyahay. Dadka intay ku badbaadayen marka, intay ku badbaadayen dadkan, intay ku badbaadayen dadkan, intay ku bogsanayaan, intay ku bogsanayaan dadkan, intay ku nasanayaan marka, intay ku nasanayaan dadka laley dalka ay ka qaxeen laleeyahay, xagee kusoo noqonaya dhibka intaan la eg ba carruurtoodii iyo loo suubinaya dadka meesha joogay? Marka waxa weeyaan waxay indhahaygana ay ku raaxaysan waayeen, dhagahaygana ay maqli waayeen, naftaydana ay ka boqoto, ay ka jarees ayaan hadda saayeyna la hadlay. Aan maqlay gabar Soomaaliyeed oo ka warramayso, hataa gabar kale mehe, waa walaashii macaan waxa ka warramayso. Wiilka dhibaatada loo geysta walaashii macaan way waxa ka warramayso. Bal sida tan bay u dhacda sheekada. Anigu waxay ahayd dad waaweyn oo mas-uul eh oo macnaha yani dadka waaweyn caamka hadlo ayaa macnaha ayaa wareysi ka qaaday gabadha. Gabadha wareysi laga qaaday wiilka dhibka ku dhacay walaashiis waay. Marka kolley hadduu dhib jirin may sheegteen, waa run arrintaas. Markaan sii fiirino wax walba dabagal lagu sameeyo, waa run, wax jira waay. Ma garanaysa? Meel kale farta kumay taagan, NISA bay farta ku taagto, waana run waxaas. NISA waa la ogyahay falal dembiyad weynay ku jiraan. Marka hadday ayaga geysanayaan dhib, ayagii Al-Shabaab maxay ku kala dugan yihiin? Ayagii burcadbadeedan dalka qabsatay, dadka qarxinaysa iyo NISA maxay ku kala duwan yihiin? Waa criminal, waa criminal, waa dambiile, waa dambiile. Nacla shaydaanku yale shargaray idinkana ha gaartee. NISA wax la dhahay arrima aqaaneen. Waa dembi oo Farmaajo iyo Fahad ay number one ka galeen waay meesha. Wallaahi oo bilaa markaan fiir Farmaajo iyo Fahad nimanka la yidhaahdo gacmahay la galeen aan ku dhici, ciidankiina way dhooqeen, lugtay ku qaseen, dhiiqa dhiiqa dhiiqaysaa u galeen, dadkii dhanba way qaseen. Waayo ayaga ugu sarreeyo waxba kama qabanayaan ciidanka hataa hatay dembi geystaan hata, ma garan ay way la qabaan kuli jireen kala jireen, way ku wada jiraan kulligood, garanaysa? Haddii askari walba markuu dhib geysta tiirka lagu xiri lahaa oo sharciga la marin lahaa, qof muu qaraaceen, qof muu dileen, qof muu toreeyeen, qof xabad kumuu dhufteen, qof muu qaleen sida arigi intuu mindi qaata muu qaleen qof, ma garanaysaa? Marka shacab baa istadooxa laleey waxba hataa xag iska dhig horta, laakiin kuwii nabad sugidda qaabilsanaa ayaa dadka dambi ka gelaya. Marka waxa weeyaan waxay weeyaan saxaabay, sheekada haddaan ina bilaabo, wiil yar Ee asagoo sanad iyo bilooyin jiro laga dhoofiyey caasimadda dalka Muqdisho oo xagga iyo Sweden uu ku koray cunuga. Isagoo yar buu Xamar laga qaaday, saan sheekada ku maqlay walaashiisa ay sheegaysa. Wiilka yar asagoo sanad iyo wax bilooyin jiro ayaa caasimadda dalka Muqdisho laga dhoofiye, waxaa la geeyey Yurub, macnaha Sweden buu tagay, halkaasuu kusoo koray wiilkii. Kuray aday muxuu noqtay? Nin weyn oo hadda kuray qangaaray yaa yuu noqtay, wiil weyn buu soo noqtay. Muqdisho kusoo laabtay dalkii hooye asagoo hooyadiisa la socdo. Xamar wuxuu ku sugayaa la yidhi ininkaa dhibka ku dhacay 3 wiig ama 3 isbuuc, ma garanaysaa, 3 sitimaan ayuu joogaa Xamar cunugaas, saan sheekada ku maqlay. Wiilkaas markuu waxooga habeenay joogay ayaa waxaa la yidhi wuxuu gaaraa la yidhi xeebta Liido ayuu u baxay, yacni badda macnaha inuu soo dadaawado u baxay. Meesha Liido la yidhahdo xeebta uteella iyo wax baa ku yaalaan, meeshii buu tagay. Meesha waxaa ku sugnaa ciidan NISA la yidhaahdo oo nabad sugidda ah oo cirkaa maraayo cabsan, cirkaasay maraayo, iyagoo dhanba isma ogaan, way isla waaweeyi xogaa darajaa loo wada dalleecay, kulligood isma ogaan, way daroogeysanaayeen baa la yidhi ciidanku, way cabsanaayeen. Kubi buu u golo, iridda u istaagay. Iridda markuu istaage inankan hadda inan caburin iyo maxay ahayd cagajugleen iyo dhib iyo waxaan kusoo koray meehene, waddan nabadoo dadka xor ku yihiin buu ka imaaday, wuu iska agbaray. Muran baa dhexmar, waryaa meeshan hamarin hamarin bay ku dheheen. Way ma murmeen. Murmaagii markii la murmay iyo asagana wuxuu yidhi maxay kugu qaylinayo waxaan, wuu iska wuu dhaafay. Hadduu dhaaf, ma inii la dilo xabad lagu tuuraa, ma inii toori loola baxo sida ariga kawaanka la saara miya, mise cunuga hadduu ay iyagu meel ay ka celinayaan way ka badan yihiin, intay soo qabtaan may ka celiyaan meesha. Toori baa loogu abaalmariyay cunuga, xabad baa horta lagu fura, xabadda iyadoo madax kaga dhici rabto ay dusha ka martaa. Way isugu tageene, way cabsanaayeene, toori baa halkaa laga geli cunuga, qararararararac, sida ayagoo naf ari kawaanka saaraya camal. Ma beerkii keliyahay la bixi rabeen, ma keliyahay beerkaa la gataa la sheegay, ma keliyahay beerkay kala bixi rabeen, ma og. Qararararararac halka la siiya utooka waxaa la geeyey xudunta hoosteed, meesha ka hooseyso ayaa la geeyey. Markii xeebta dad badan baa ku sugnaay, dadkiaa soo ord, dadkiaa soo yaacay. Cunugii waa dhacay, had waa miyir daboolba, waa lagu soo yaacay. Ninka magaciisa la hayaa dhibkaa geystay waa nimanka nabad sugidda qaabilsanaya boorka, weliba meelihiisa ma aqaano. Waxaa la yidhi oo markaa darkaday joogeen, meeshay waxay joogeen ee xeebta Liiday ku sugnaa askartaas, waa la kala qabtaa la yidhi. Cunugii dhakhtar ayaa loola orday, cunugii koombuu galay, ilaa nin la qasho kawaan la saara nolol meesha kuma hayee, yacni waa naftiisii bay ku ciyaareen iyo noloshiisii bay ku ciyaareen. Cunuga koombuu galay, isbitaal buu yaalaa oo hadda waaba la tolayba sidii hadda ma ogi hadda keliyaha la baxeen. Hadda markaad indhaha saarta cunugaas sida loo qalay, qofkan afiyow waxaa igu soo dhacday dad magafaha uu qalan jiro meelaha Libiya noolaga soo sawiri jiray, kuwa Soomaaliya hadda ka hor intay tahriibeen meelaha Libiya intay tageen ayagoo la dooxay oo meelaha laga qalo beerkii keliyaha lagala baxay laleey, waxoo meelaha laga soo suubin jiray wixii oo kale weyda cunuga calooshii markaad aragtaan wiilka sida oo kale waa. Ma nin askari ah oo ciidanka nimanka ugu sarreeya nabad sugidda ah oo waddankan yacni dadkii badbaadin lahaa ah baa qof shacab oo ayaga ay mas-uul ka yihiin toori sida ariga ku bireeyo qararararararac ku siinayo, oo kaas maxay dalka iyo dadku wax u qabanaya? Maxay tahay? Asagaa burcadadeedka dadka qalanaya. Marka umaday waxaasaa ka dhacay. Waxaa la yidhi cunugii marka koon buu galay. Cunug waxaa laleeyahay xalay ayuu indhaha kala qaado, koombadii maskaxdiisa ay koombadii ka baxday. Arbacadii aan soo dhaafnay wiilka inuu dhibku ku dhaco saasaan u malaynay, sidaan sheeko ku maqlay. Arbacadii aan soo dhaafnay, maantoo la taagan yahayna ilaa xalay ilaa maanta uu waxaa la yidhi miy xiskiisa maskaxdiisa ay soo noqoto, macnaha koombadii uu ka soo laabtay. Indhaha markuu kala qaado waxaa la yidhi wuu qaylinaa la yidhi cunugii wuu sasi qaaq af labadiisu fakani, yacni arxan darradii ay oola dhaqmeen iyo dhibkii ay ku sameeyeen aa maskaxdiisa ka dhashan karayso. War adiga dad Soomaaliya dalkaadii hooyo intaa kusoo laabatay, dalkaadii hooyo intaa kusoo laabatay oo dowladaadii ay meelay iyada ay waardiyeynaysa aad soo dhex istaagtay, haddii ka waran intaa isla yar muruntaan ay iyagu toori kugu abaalmariyeen, see u sasaynin, see u sasaynin? Cunugii indhihii markuu kala qaado qaaq, dhakhtarkii asagoo jifcaa layidhi qofkii soo booqto albaabka furaa layidhi, oohin waxaan ka ahayn waxaa cunug kuma dhufanayo, maba afkuba iskuma qabanaya layidhi. Qofba indhaha ma saaray, in la dilaayo uu moodaba, dadkii oo kusoo laabtuuba moodahay, dadkii dhibka u geystuuba moodahay waxa soo kor istaaga. Marka arrintaas baa ka jirta caasimadda dalka. Nabad sugidii waxaa samaynaysa, maxaa u malaysa nin kale oo nabad sugidda aan ahayn? Nabad sugidda waa meesha ciidanka meesha ugu sarreysa waay.
Waa kuwa dalka inay badbaadiyaan loogu talagalay iyo shacabka iyo dabax kasta inay badbaadiyaan loogu talagalay. War qofkay hataa ama ay kari waayaan ama ma inay dil loogu jawaabaanba? Maya, dil looguma dirin dadkan, dil looma dirin. Waxaa loo dire inay ay hal wiiloo yar waa ay soo qabtaan, gacmahooda ay kusoo qabtaan. Hadday meel ay ka reebayeen hata inay meel ka soo qabtaan. Haddii kale maxay dil oogu jawaabayan? Iyagoo ma dadkii nabadii iyo badbaadada inay ka shaqeeyaan la rabo waayo. Markaasay toori ugu abaalmariyeen. Intay isku kaa qabteen yay caloosha ka qale qaleen dharrac, sida ayagoo beerkiiyo keliyaha inay la baxaan rabaan. Marka gabadhii yaraadna waad maqlayseen oo intii waayadan balala lala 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 afaaraheed nabad sugidda NISA nimanka u shaqeeyaan ayaa xadeen baali, ayagaa dafteen, ayagaa shirqool u dhigeen. Soo qaada laptopkaada ee telefoonkaada intii lagu yiri, ma shukaansi baa lagu afduubtay, ma aqaano, gaari baa shuluq lagu siiyey, intaasoo waa la waaya. Gabadha way dhimat, waynoo isla lahaa. Kolba meel bay geystaan baa layiri, kolba meel ayay geeyaan, fiildiyowyana way ka duween baa la sheegaya sheekada. Waaba gabadha telefoonyii, laptopkii, wixii dhan way ka qaadeen. Markay saa yeelayaanna waxaa weeyaan ayaga afaarahooda iyo buuggooday gacanta ku haysa, iyadana nabad sugidday kala shaqaynaysa. Maxay isleeyihin? Naagta naag waaye, ama hadhow sirtiina gudbisiisaa. Intaa way gabadheer waxa loo haastana ama ay sirtiina gudbisiisaa. Meesha dowlad kama jirta, burcadbadeed baa ka jirta, burcadbadeed baa ka jirtaa, tuugaa ka dilaacday. Dowladdii magafay noqotay, magafay noqotay dowladdii, wallaahi magafay noqotay. Dowlad magafahna xuduudkaa Dhoobley cagta ma saaray, xuduudkaas mujeeda lugta ma saaray. Wallaahi bilaah, haddiiba nabad sugidii dalka ay saa kuu cunayso, dee wax laysku hadlay, wax la aaday male. Ilmihii yaraayoo Yurub asagoo sanad jira la geeyey, maantana asagoo 20 sano jira dalkiisa hooyo dib ugu soo noqtay, waa midka hadda ay kawaan ka saarteen ay qasheen. Gabadhii yareedoo nabad sugidda kala shaqaynaysa waa midda hadda intay afduubteen kolba uteel horle ay habeen horle ay geynaya, ayagaana kala baxeen meeshii ay saldhiggii ay deganeed. Meel aan tuug soo geli karin oo Al-Shabaab soo geli karinoo burcadbadeed soo geli karin ayay ayagaa meesha ka shaqaynaya. Kulli wax kasta ayagaa taagnaayne. Yay intay ballansadeen cunugta oo laptopkaada iyo telefoonkaada soo qaada la yidhi, oo gaari habeen madow lagu ritaa, haddana hadba meel horla lagu qarqarsanahay oo telefoonyaheeda iyo laptopkeeda inay ka qaateen. Ma garanaysaa? Hadda meeshan dowladka ma jirtee, waxa weeye waa iqalqalaa ka dhacday, qalqala. Markay shacabka Soomaaliya ee caasimadda dalka ku sugan halkana baaq ooga celinhay: shacabow, Al-Shabaabtina way ku cunaysaa, dowladdina way ku cunaysaa, naftiinana Ilaahay baan ku ammaanay. Ilaahay wax ka weyn ma lehee, Ilaahay baa nilagu ammaanaystay. Ilaahay ha ina badbaadiyo. Dad qalataa dowladdiina noqota, Ilaahay ina badbaadiyo, Ilaahay ha ina badbaadiyo. Dad qalatada meesha fadhida Ilaahay ha inaga badbaadiyaan leen. Ma garanaysaa? Ayagiyaa gabadhii xaday, ilaa hadda gabadhii ma soo celinayaan, warna kama keenayn. Xamar gudaheedaa gabadh yareed lagu hayo, waa sidaan sheekada ku maqlay. Xamar gudaheedaa gabadh yareed lagu qarqarsan hayaa. Kuwa NISA u shaqeemay waxa samaynaya kulligooda gabadhi waa la qarqarsanaya, hadba meelaa loo carara, hoteelka inay caawa loogu imaanaya. Markay imado ku kala geesanaya, ku kala geynaya, ku kala ma qaara dantay kaleeyihin, waxay ka rabaan moog. Adi afduub dowladaha ku afduubato, dowladaha ku afduubato, kolba koombo hor leh kugu ridato, kolba galaas hor leh kugu ridato, kolba bakeeri hor leh kugu ridato, waa mucjiso aan calamka ka dhicin. Waay Soomaaliya usoo hoyatay, federaalkii Soomaaliya usoo hoyatay masiibada intaa le. Ma garanaysaa? Marka kuwii ugu sarreeye ee NISA la dhahay ee nabad sugidda la dhahay way waxa dadka saa u qaramsanaya, saas saasay cunaya, saas. Ma garanaysaa? Da'yartay bay cunaayeen, hataa duqashiinka maba rabaane, da'yartay cunaayeen, da'yarta, wiil yar ha ahada, gabar yar ha ahata, saasaa loo raamsanaya. Keliyaha beerka waxa dhoofiya hata waa ayaga. Marka waxaa waaye, Ilaahay baa iina maqan shacabow, wax kaloon iina qaban karna ma laha. Ilaahay baan inagu soo barinaynaa, masaajidyahan inaga soo quruudaynaa, waan iina soo Ilaahay barinayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddan Ilaahay ha badbaadiyo, dowladdan dowlad ka fiican Ilaahay ummaddan ha u keenaan leen. Wax kaloon dhehayna ma laha, wallahi wax kaloon dhehayna ma laha. Maxaa lagu qashay inankaa yaro hadda Sweden ka imaada? 3 wiig bas uu Xamar ku sugan yaha la yidhi. 3 wiig, 3 wiig bas ayuu Muqdisho joogaa baa. 3 wiig bas ninka joogo maxaa maanta loo qoray? Isma oqoonin, dagaal hore kama dhexaynin, dhibaato hore kama dhexaynin. Inan yaroo 3 isbuuc uu dalkiisa hooyadii kusoo celis u ahaa, 3 isbuuc bas aas uu yiri maanta hooye baddaan gaari, baddaan soo firfiirsani, xeebta Liidu orod ku gaari. Hadda meel ay kuwii nabad sugidii cabsan, ayagoo cabsanaa layidhi, hotel ay fadhiyeen unbuu u galaa layidhi. Waryaa soo noqo, waryaa meeshan ha gelin, soo noqo, soo noqoy dheheen. Waa ilmo yaroo dibad kusoo koray. Waxaan bugsho wuxuu yidhi waxay sheegayan mala iska mar. Waa la isku qabtay, toorri baa la gelay, qararararararac, sidii loorka loo jeexa loo jeexay. Maxay u qalanaya ilmaha yarka? Maxay u qalanaya? Maxay u qalanaya? Marka waxaa weeyaan adeer, nin cabsan iyo nin isla weyn iyo nin waxaa la yidhi kibir taartabo Maraan maanta een buu ka shallayni doonaa. Ilmahaas yarna Ilaahay cadaaladooda ha siiyaan leeyahay. Farmaajo iyo haddii intii la halmaashana waa tuug kula jireen kaala jireen maqash waay. Marka waay, maxaan saa u leeyahay? Dembiga intaa la dhan, intaas la dhan, dembiga intaa la dhanna waxaa weeye waxba kama qabanayaano, way ku mushaaxayaan, way ku mushaaxayaan. Markii wiilka yar waxaa la yidhi, wiilka yar markii dhibkaa ku dhacay oo waxaa la yidhi ragga saa ku sameeyey oo nabad sugidda ka shaqeeyaan ee wiilka yar dhibkaa u geysteen badda, waxaa la yidhi xeebta Liido waa la wada joogay. Dadkii ka qabta weliba inay nolosha sii dhammaystiraan bay rabeen, inay nafta ka gooyaan oo ay dhammaystiraan oo ay badda ku tuuraan bay rabeen. Dadkii xeebta joogay ayaa la qabsadaa la yidhi cunuga oo tooridii ka qabtaa la yidhi askarta oo isku duubay. Shacabkii oo tiro ka badan oo xeebta taagan aa isku duubeen baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi qof kasta, gaba wiilka hooyadiis iyo walaalihiis iyo ehelkiis iyo intii qaraabadiis iyo intii kaloo lagu xiro oo dowladda ku jirto oo lagu xire ayaa isla hadleen. Marka waxaa la yidhi wiilkan waa kan nimanka dileen, waa hebel iyo hebel iyo hebel oo nabad sugidda u shaqeeyaan, toorida ayagoo ku wadaan oo ku jeexayin baa dadkan saa uga qabteen. Hadda maanta dhibka ay geysteen qofkii saan yeele, qofkii saan yeele. Wadaan horta waxaan ka sayn muxuu ii soo wacaa? Waa isla ayagii dee, ayaga weeye dee, waa isla ayagii dee. Markay ay hadal maqlaan bay kusoo wacayaan. Maxaa ii soo wacaysa? Waan ku ogyahay, waa nin wakaasi soo wac wir tuug aan tuug laga kala helo mooryaana car isoo wac. Waa isla ayagii waxa isoo wacaya dee, waa ayagii dee waxa isoo wacaya. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahday markii waxaa la yidhi oo dadkii wiilkoo dhalay ehelkiisii wiilkoodii dadkii qalaya ay ciidankii nabad sugidda NISA ay yihiin, oo waxaa la yidhi dad kale oo dowladda ku jiray la xiriireen, ay dhaheen war ninka hebel oo saa wax yeela. Hadda ninka magaciisa inaan sheego ma rabo, kan toorida saa wiilka ku yeela ee waan ogyahay, laakiin inaan sheego ma rabo. Waxay ahayd waa iska haa, maxay ahayd, waxaan ka yaabay dad badan oo isaga la dhashay meesha inay ku jiraan ee gafuurkii taagaan baan ka yaab hadhow. Ilaa waan ogyahay adduunku wax qabiil la dhaha iska shaqaystaa, nabad sugidda un baan iina leeyaho hadda. Laakiin ninka nabad sugidda wiilka dhibkaa u geystay, nimankaasaa dhibkaa samaysteen, iyo ninka kaloo asaga kuwa nabad sugidda markaa dhibka geysanayo kan ka sarreeyo waa kuwa ilaboorka u qaabilsan baa la yidhaha oo nabad sugidda. Marka waxaa lagu leeyahay markii la yidhi war hebel baa wiilka toorida saan ugu jeexee ee adigaa ka koraysaa ninkii ka sarreeye ah maad soo xirtid, markii la dhehe ha iiduu dhahaa la yidhi, ha iido iidda hala iido. Waa Arbacadii cunuga markii dhibkaa lagu sameeyey, Arbacadii aan soo dhaafna waa ilaa hadda right now la taagan yahayna wuxuu leeyahay ha baashaale, iid baa lagu jiraa, ha iido. Shalay waxaa la sheegaa la yidhi inuu shaqadiisa sii watay ninka dhibkaa sameeyey. Shalay wuu shaqaynayo, shaqadiisu toos ugu jira, hataa lama xirin, friid uu ku joogay. Farmaajaan ahay, Farmaajiya Fahadaan u shaqeeya, nabad sugidda ninka ugu sarreysaan ahay, sidanaan ahay buu ku hayaa layidhi. Ayagay u taalo, ayagay u taalo. War hoy shacabow, ku tuhub gata, iska celiya dowladda in cunayso, iska celiya, wallahi iska celiya, iska celiya. Soomaali qori baa wax la iskaga celiya, iska celiyaan kulaya. Haddiiba dowladda ay ku cunayso, yaad adiga darees la'aan iyo qori la'aan u taagnaanaysaa waay. Nin walbaba waa inuu bistooladiisa gato, nin walba waa inuu akihiisa gato. Haddee dowladdii aa ku cunaysaa, dowladdii aa ku dilaysaa, dowladdii cadaalad ku samayn loo macnaha wax kaaga qaban lahaa marka adiga aad dhibkaada aad kiiskaada la tagto. Dee hadday dowladdii ku cunayso, dowladd waxaa laisaga celiyaa hadday waxba kuu qabanaynin, ayada ay ku cunayso, tuuggu horreeya ku cunayba ayada ay too, qori baa laisaga celiyaa. Qori naagaha aaka ha gataan, nimankana ha gataan. Maalintaad qajaf maqashiina, yacni kiis iyo dowlad yaa loo dhaqaaqin, ha lagu furo, ha lagu furo dee, la iska celiyo. Wax alla wixii u sarreeya, wixii meesha fadhiyo ha lagu furo. Intaasaad xaqiina ku dhacsan kartaan, wax kaloo ku dhacsan kartaan ma laha, ma laha dee. Dadkaa la cuncunayo Allah u maqan, Alle ayaa u maqan. Marka waxaan maqli jire gabal baas baa u da'ayo, nabad iyo noloshii la sheegay gabalkoodaa dhacayo, qaatumo xumay kusii aruurayaan oo kusii socdaan. Nabad iyo noloshii la sheegayay waxaasay samaynayaan. Maxay aheeda shacabkii haddee Ilaahay xaqooda, Ilaahay xaqooda ha soo celiyo kuwa dhibkaa loo geystay. Anugu intaasaan ogyahay, wiilkaa yar waa dhib gaaray. Soomaaliya ha loo hadlo. Nimankii dhibkaa gaarsiiyeen ha iidaan baa la yidhaha, ha iidaan. Markii ay iidaan aan wada hadlaynaaye, markaa aan isku soo noqono, aan isku soo noqo. Markaa hadduu dhinto ninka, hadduu dhinto maxaa la samayn? Ninka dhibkaa gees markii ha iida laleey ilaa Arbacada aan soo dhaafin, ilaa hadda la taagan yahay oo laleeyahay ha iido, markuu iidaa wax niila qabanin laleeyahay. Haddii ka waran uu cararo, dalka uu ka baxo, maxaa markaa, maxaa laga qaban? Maxaa laga qaban? Ilaa nin faldambiyeed galay Intii waqti dheer la siiyo la yidhi haska baashaale la yidhi, wuu dhuuman karaa, waddankuu ka bixi karaa. Marka dowladdan dad qalata inay taho meesha way cad. Dad qalata aa dadka u qarsooneed, hadda see bannaanka ay soo istaagtay, ma garanaysa? Marka waxa dhibkaasaa gaaray, gabar baa la waayey, nin baa la cunay, kan baa la yeelay, waxay soo socoto way taagan tahay, ma garanaysaa? Marka Soomaali Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqanaan leenahay. Meel kalena maaha, ciidanka dhibka geysto dhan waa NISA bes, wax kale maya, kuwa kale maya, kuwa kale ciidamada kale way badan yihiin, ciidamada kale dhib ma geystaan, NISA bes waay waxa dhibka geysto. NISAna Fahad iyo Farmaajo ay hoos fadhiyaan, cid kale ma hoos fadhiyaan, waa Farmaajo iyo Fahad. Fahad iyo Farmaajo ragga hoos fadhiyaan way ragga dadka cunay. Haddii maanta ciidan dowladdaa ku cuna aad boqosho, NISA anbuu ka imaada, meel kaleba dhagaha lagaagama dhufano, waa ummadda NISA ku jirta waay. Annagaa u sarraynaa, waa la cabsan yahay, waa la fefeera waaweyn yahay, waa la fuurfuur weyn yahay, bas iyagoo ordayn bay ku imanayan, dhagahay ku gooynayan. Hadday ku gooyaanna meelaad u dacwooni male, meelaad cadaalad ku heli male, meelaad ku baxsani male. Alla Ilaahayo, ummadda Ilaah wadaa u maqan, Rabbiyow Raxmaanow. Iya mideeda kale, haddii hadda magaalada dhib uu ka dhaco, ruux la waayo ama ruux la dilo oo la yidhi kiiska ha la baaro 24 sac gudahooda, dowlad la rabay inay wixii jawaab cad iyo war cad inay soo saarto la rabana, waa jinni afkiisa la garan waaye, maba keenayaanbo kiiskii, maba soo dabajarayaanbo. Maxaan maqli jirnaa 24 sac gudahooda in lagu soo jawaabo ama qofkii nolol iyo geeri in la helo? Haddii maanta wax la hordhigo kiis, no, ha ka sugin, ha ka sugin. Dowlad haddeeba 24 sac gudahooda ay wax ka soo jawaabi wayso, yacni qofkii macnaha kiiskii loo keenay hadday ay macnaha ay meel ku sheegi wayso, yaa ayadaa ku cuntay, ayadaa ku raamsatay, ayadaa ku dhunjisay, ayadaa ku laqtay, meel kale ha aadin. Dowlad waxaan u naqaanaa dowladaha 24 sac gudahooda ka soo jawaabo. Haddii ruux la waayo, haddii ruux la qasho, haddii ruux la dilo, haddii falal dembiyaad kale dad kale faraha la galaan, kiiska dadka dhoqsi ka soo jawaabo. Dowladaha saxda ah way ka soo jawaabaan. Dowladda iida dembi aan lugaha kula jirin dhaqsi way helaysaa dembiga, meel ay ka keento way keenaysaa. Ha noola qabtay dhahayn saacado gudahood, ha noola qabtay dhahayn saacado gudahood, way ka soo jawaabaan. Laakiin dowladdii Fahad iyo Farmaajo ay wadwadeen weli ma aragteen ayagoo dembi loo soo dhiga ka soo jawaaba? Ma aragteen? Maya. Qof baa gurigiisa lagu weerari, waa la raamsani, waa la laqi, kabaha lagu duugi, ma la helay buuggooda. Dad bay ordaayin, meel bay ka soo qabsanayin oo Soomaaliya caasimadda dalka dhexdeeda xabsi bay ku tuurayaan, diyaarad bay u soo qabanayaan, garbaduub bay u xirayaan. Waa isagoo dalkiisa hooyo joogaa dowlado kale loo dhoofini. Qofkii waa la dhiibay, qofkii waa la dhiibay, dowlado kalea loo diraayo asagoo Soomaaliya waddankiisa laga dhoofinayo, garbaduub intii loo xiray waa la dhiibay, halka ay wadamo kalea loo dhiibay. Qabsidaa la yidhaha ninkaa xira, jeelka geeya, waan iibsanay, qabsada kiiskiisa. Haddaad war idinkaa ninkan xirteen oo dhiibteene, ninkan dalkiisa hooyaad ka dhiibteen, maxaad ku dhiibteen markaad tiro? Waxaabay leeyihin waaba burcadbadeed, dadkuu cunaa, dalkiisii ay ka dhoofiyeen dal kale u dhoofiyeen. Waa dowladdii Farmaajo, waa loo gabaraa la afduubtaa la yidhi, madaxtooyadii NISA bay u shaqaynaysaa, gabadhii waaba la afduubtayba, la afduubtay, ma garanaysaa? Waa la afduubta dee, waa gabadha yaroo la afduubtoo kale oo hadda nolol iyo geeri hadba uteel hor lay geysanayin laleey oo way qarqarsanayin laleey. Gabadhi yarteed waa kan, carar wakaas ha ka soo jawaabaan, carar wakaas, carar gabadha maanta ama raq iyo ruuxa keenaan, ma keeni karaan. Ayagii baa cuneen oo raamsadeen, ayagii ay god oogu jirtaa, waad arkaysaa. Maxaa kaloo ogtihiin? Gabadha oo iidan nabad sugidda u shaqayn jirta, meelaha ku jiri jirta, oo iidana gabadha iidana aaway oo maxaa lahaa, iidoo gaari ku jirta madaxa laga toogan jiray, iidana gaari ku jirta oo iidana madaxtooyada gudaheeda lagu sameyni jiray. Maxay dhihi jireen? Gabadha magac kulul bay leedahay, oo iidana dadka qurbaha kasoo akhristay aheeda. Gabadha iidana dowladda ku jirta oo iidana hadda ka hor iidoo nabad sugidda gudaheeda gaari iidoo ku jirto madaxa ay ka toogan jireen madaxtooyada dhexdeeda. Gabadha iidana ruuxii dila hala keenaa la yidhi, hala keeno. Gabadhaa waa la dila. War gabadha magaceed muxuu ahay? Ilyaas meed, Ilhaan meed, magac inkaaran bay leedahay, waad garanaysiin gabadha iyadana, waa garanaysaa oo gabarh horey ahayd iidan dowladda ku jirta. Gabadhi madaxa laga toogtay, war wixii dila hala keena madaxtooyada dhexdeeda. Gabadha maxay iyadoo gaari ku jirta la toogtee oo xabad madaxtooyada dhexdeeda laga soo tuuraa lagu dhuftee. Nag gabadhii ruuxii dilay inay sheegaan waa diiday. Ayagii baa cuneen, ayagii ayaa cuneen.
Hadda wiilkaa yar toori bay geliyeen, waaba baddi oo la isdaadanayo, saa la isku fiirsanayo. Way meeshay toorida ayagoo ku gelinayaan, qarararararac ku jeexayaan, ayaa shacabka kusoo ordeen oo ka qabteen nimankii ayaga oo dhibka geysta. War nimanka noo xira, waa kuwana, waa hebel iyo hebel waxa dhibka geystee, ha soo iidaan, no ha soo iidaan baa laley. War nimayow, meeshan dowlad kama jirtee. Shacabow, Al-Shabaab iyo waxaad u cadow iyo Al-Shabaab dhexdoodaad ku jirtiine, walaalayaalow, intiina harta hawada dhammaanine, hub gata, hub, hub intaad gadataan, bur iyo bir intaad qaataan, iska celiya ninkiina soo hor istaago. Ilaa shacabkan xaggoona waa Al-Shabaab baa isku kaa qarxisaa, xaggoona dowladda iyo cadaalad iyo nabad iyo ay ka sugaayeen horumar inay ku gaaraan, yaa cunaysa oo in yar yar u laqlaqaysaa. Dowladdii baa ku laqlaqaysa oo ku cunaysa. Dowladdii Farmaajo kiiskeeda markaan fiiriye beryahan waxaa way waa dhiiqay lugaha la gashay. Maandhow dhiiqay lugaha la galay ma maqli jirta? Maandhow midkaan dhiiquu lugaha la galay markuu Xasan dhahay been muu sheegay. Dhiiqadan, dhiiqadan, dhiiqadan aan lugaha la gashay, reer Niisow, faraha kala baxa. An intaasaan iina sheegaa, intaasaan iina sheegaayo ahey. Marka falal dembiyeedka intaa la egba caasimada dalka iyo nabad sugidda ugu sarreysa ay samaynayaan, meel kalena ma aha, hata gobollada hata ma aha, caasimadda waay gudaheeda oo Fahad iyo Farmaajo ragga ka amar qaato way kuwa dhiiqada lugaha kula jiraan. Marka ha biqlaysee, bal waxaad yeeshiin, bal aan soo dhegadhegayno dadka inay cadaalad helayaan, ha la sugo. Dadka hadda u dambeeya gabadha la afduubtay ayaga way koow ruuxa qaata, wiilka toorida la geliya ee lagu jeexo hadda isbitaalka jiifo ayaga waay. Dadkii ka horreeye ninkii la dhiibo Etoobiya loo dhiibay ayaga waay. Gabadhii maxay ahayd iyadana madaxtooyada iyadoo taxi ku jirto oo iyadana dowladda u shaqaynaysa, nabsugidda dhexdeeda madaxa laga toogan jiray oo haddaba ruuxii dilay ay soo sheegi waayeen ayaga waay. Maxaa la dhihi jiray? Marka waxa weeye nabad iyo nololay, nabad iyo nololay, waxaad nabad iyo nolol u qorateen ood magaca buugga u gashateen, yacni dadka inaad cuntiin baa rabteen been. Yacni nabad iyo nolol aad tiraaheen. Haddii nabad iyo nolol ay adduunyada ka jirta, wax fiican ay taho, magac fiican ood sheegateen uyo, maxaa dadkan intaasoo qof eh oo kiiskaas ay Niise faraha la gashay, maxaa dembigooda aad u abaal, maxnaha dadka xaqooda ay u sii laatay? Ma garanays? Hataa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayo, odaygii dheeraa oo wiilashiisi la dildilaya, idinku ahaa nimankaas ka Farmaajo iyo Fahad iyo ka amar qaadanaya way ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerareen hadda oo askartiisa kabaha ku aaseen oo dileen. Waay wax kasta madaxtooyaday kasoo, dhibka dhan madaxtooyadu kasoo burqanaya, meesha uu kasoo burqanayo oo tuubada inaga soo fakato oo mulaacadda inaga soo fakato waa madaxtooyada. Ma garanaysaa? Ciidan kale oo ina cunayo ma jirta, Niise le ina cunaysa, Niisana Farmaajo Fahad igtaa fadhiya. Marka waxaan leeyahay shacabka la cunayow, shacabka xaqdarrada lagu cunayow, shacabkaan cadaaladda heli waayayow, haddee maantana waa adduunyo, berrina waa aakharo. Ilaahay giinana waad qabtiin, oortiinana dadabrada meesha dowladba ka jirta waa nila cunhayaay. Ilaahay baa ina maqan, annagana waa ina soo quruudaynaa, masaajidaha inaga soo quruudaynaa. Runta waa in la sheego, runta waa inaan lala gabanin. Ya intaas oo dembi oo hadda dembiyaasha aad u waaweyn NISA baa samaysay, NISA ayaa samaysay. Marka ha biqlayso, ha biqlayso. Anigu intaasaan ina soo sheegay. Marka asxaabay, nagu kala wada hadda, nagu kala wada, wax kaloon ka hadlayna male. Anigoo iska qaxwaysanayo oo halkan iska fadhiyo, iska wardinayo oo iska qaxwaysanayso oo iska iidaysanayo, yaa arrintaa markaan ogaaday yaa waxaan dhir bal shacabkaadan way iska war dhegala yihiin, aan magac beenaf buggaa loo geliyo, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol aa loo dhehee, bal wax u sheeg. Wayna ogyihiin shacabku intooda badan waa dad maskaxdooda furfuran, waa dad la socdo siyaasadda la socdo, waa dad xog ogaala, wax walba og. Marka shacabow, waxaasaa jira. Intaad dadin meesha dowlad baa ka jirtaa, intaad dadin meesha nabad iyo nolol baa shaqaysanaysaa oo nabad iyo nolol baa ka jirta, intaad dadin yaan meel xun lagugu dilin. Ha isku haleynin nimanka nabad sugidda, waa dadka kuwa cunaa ayaga waaye, ayagaa dadka afduubtaan, ayagaa dadka keliyaha beerka kala baxaan, ayagaa dadka iibsado, dhoofiyo, wadamo kale u dhiibaan. Iska ilaaliya, intaad is ilaalin kartiin is ilaaliya. Sheekada intaas lay ku taagan. Markaa saxaabay, bye bye, waqtiga hanoo wacnaadaan ina leeyahay. Haay.